Nin lacag noo soo qaatay oo lacag soo qaatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xasan Sheikh lacag ugu shubay malaayiin dollara meesha oo la yidhi adaa xisbi haystee oo hadli karo, speaker oo hadli karee, hadal oo shacabka Somaliland jooga Ciro ka horkeen ayaa lagula heshiiyey. Shacabka Somaliland Ciro ka horkeen, Habar Jecla ku kici, Habar Jecla aday ku maqlaysaaye. Haa, shacabku wuxuu rabaa inuu ka hor keeno madaxweynahooda. Ictiraafkii la keenay, ictiraafkii aan ogolahay, Talaabiibna kama furi kartid. Waxa iskale Balastiin. Adeer, madaxweynihii Balastiin ayaa hadda ku khudbadaynaya, soo dhegeyso. Haa, indhaha inta caamo la iska soo dhigo, lacaga la soo qaato, Somaliland la rabo in maaragtay lagu kacsho ummadda, maaragtay madaxweynaha lagu kacsho la rabo, oo maaragtay maaskara naloo xiran yahay, kaa yeeli mayno. Madaxweynihii Falastiin ayaa afkiisa ka qiranaya oo dhahaya bariga Talaabiib ya Qudus, bariga Qudus waxaa iska leh Israa'iil, annaguna galbeedka Qudusaan leenahay. Madaxweynahoodii baa ku khudbadaynaya Falastiinta. Haddaa rabtiin halkaan idinka dhegaysiinaya, anugu beenna ma sheego, anugu beenna ma sheego. Waxa soo dhegaysanna ma akhriyo, waxa soo arkinna ma sheego. Nadartu bicaynaan soo dhahay, dhegahaygaa waaweyn ee cadcad aan ku soo dhegaystay asagoo afkiisa ka dhahaya annagu Qudus waxaynu leenahay galbeedka, bariga Qudusna waxaa iska leh Israa'iila iska leh. Ha, Israa'iil bariga Qudus ma hadday degtay? 64-tii degtay, 64-tii, 64-tii ayay ku dagaalantay oo Balastiin kaga raysay, sandulle uga qaadatay. Maantana Balastiintiyaa qiraysa inay leeyihiin. Adigoo marka afduleeqo, waxaan ku leeyahay Hargeysa dhexdeeda jooga, Maxamuud Xaashiyow, waxna soo akrin, waxna soo garan, waxna soo fahmin, inta lacag bangiga lagugu shubay malaayiin dollara, haddii lagu yidhi Xasan Sheekh uu ku yidhi kaalay adigu adaa sbiikaree ka hadal, Habar Jeclana aday ku dhegaysataaye, Habar Jecla aday ku raacaysaa ay ku dhaheen, adeer annaga nooma soo sheegi karti sheekadaas. Ha, awalba tuug baad ahayd, maryo madoobeey, mugdi baad kaga jirtaa siyaasadda, taasaad rabtaa Soomaali inaad iskaga gado. Laakiin meeshu Somaliland waaye, taasaa kaa lunsan. Meeshu Soomaaliya maaha, waa Somaliland. Meeshu, Maxamuud Xaashiyow, Soomaaliya maaha, waa Somaliland. Aniga adiguna waa isfahmaynaa. Lacagta aad soo qaadatay malaayiinta doolarna reer Somaliland u sheegayaa. Habar Jecladan masaakiintaa ku daba ordaysa yah ee aad sbiikarka u tahayna runtaan u sheegayaa. Bakhtigaan cunaa safuudkiisa ma cabo. Maxamuud Xaashiyaa loogu yimid. Israa'iil waa aqoonsanahay, ictiraafkay na siisana waa aqoonsanahay, waana soo dhoweeyey, waana ku faraxsanahay. Haddana yaan laga furin Qudus, yaa bariga Qudus yaa safaarad laga furin, intaba adaa lagaa hayaa. Muxuu yidhi? Maxaa weedha iyo Kulmiyey bahalkii? Maxaa keenay inay Soomaaliya tiraahdo Somaliland dhexdeeda waa inaan ummad ka helnaa ictiraafka ka hor imaata, waa inaan ummad ka helnaa la dagaalanta ma aragtayay Somaliland, waa inaan ka helnaa dad noo hadla oo waxaan ku hadlayno iyo waxaan rabno noo fuliya? Iyo maxaa Maxamuud Xaashi hadal siiyey? Maxaa weedha iyo gafka maxaa kulmisiiyey? Maxaa kulansiiyey? Maxaa kulansiiyey? Waxay Xamar doonaysay inuu maanta Maxamuud Xaashi ku hadlo Maxaa weedha kulansiiyey? Ilay siduu u hadlay waa sidii Xamar rabtay. Siduu u hadlay waa sidii Xamar rabtay. Xiniyaan leenahay, xiniyaha waa waxaan kugu saarnay, xiniyaha waa waxaan geedka kaaga soo dejinnay, xiniyuhu waa ka nagu jira. Muusena waa garanaysaayo, Muuse waa ninka angeyd. Anaa haddaba runta kuu sheegaye, Maxamuud Xaashiyow, adigu adaa xisbi raadsanayey, xisbigaaga in laguu soo saaro ayaad ugu daba gabbanayd ninka la yidhaahdo Ciro. Waa fahantaan u malaynayaa. Ciro, adiga iyo odayaashaaduba waxay ugu daba gambanaayeen in xisbigaaga laguu soo saaro. Asxaan umaada falaynin ninka la yidhaha Ciro. Cirana xiniyihiisuu meesha ku tegay, xiniyihiisa iyo reerkiisa ayuu meesha ku tegay, xiniyaha reerkiisa ayuu meesha ku tegay, raganimadiisuu meesha ku tegay, aqoontiisuu meesha ku tegay, xisbigiisuu meesha ku tegay. Waa fahantaan malaynayaa. Waxaad abaal u gashay ma jirtee, adigiyo odayaashaadu waxaad Ceel Afweyn ugu shirteen sidaad xisbiga Kaah ku soo saari lahaydeen. Runta aan idiin sheegin, anaa runta idiin sheegaya. Runta anaa dhagaha idinka gelinaya, Habar Jecloy. Dhagahan anaa idinka gelinaya, ha, anaa dhagaha idinka gelinaya, Habar Jecloy. Haddaan idin jeclahay iyo haddaan idin necbahayna, waa inaan runta idiin sheegaa. Markaasaan anigu walaashiinahay. Hadallada uu Maxamuud Xaashi maanta ku hadlay hadallo Xamar looga riyaaqo waaye. Hadalladii Xamar looga riyaaqayey ee looga heesayey ee laga doonayey ee laga rajaynayey waayo wuxuu ku hadlay. Wax kalena uma hadlina, waa la laaluushay, lacag baa la siiyey, lacag malaayiin dollara ayaa Kenya loo dhigay. Malaayiin dollara ayaa Kenya loo dhigay. Ha, malaayiintii dollarana ka hadal siinaysa ninkan. Nax buuna u naxaynin, Somaliland buu ka naxaynin. Shalay buu Xumba Weyne ka cunay mashaariicdii 40-ka milyan lagu bixiyey ee biyogelinta Somaliland buu ka cunay, hawadii buu ka dhiibay, Xamar buu la heshiiyey, uu yidhi Somaliland dhan baan keenayaa ee aniga isuga. Waa fahantaan malaynayaa. Airportkiibuu baarkeerinkiisii iyo adduunkiisii xirtay. Meel walba waxaan ku leeyahay Habar Jecel uu farta ka saaray, uu yidhi adugu maaragtay shilin kaa cun, kaa cun, kaa cun, sida reer inuu iska leeyahay qaranka. Ha, Maxamuud Xaashi waa kaan ogeyn ee tuugga ahaa. Tuuggiina haddii lacag la siiyey ee la yidhi kaala adaa speaker hadal, xisbigaad haysataay kaala hadal haddii la yidhi, dee waa hadlayaa asagoo xunoo af duleeqo oo af uraya wuu hadlayaa. Afkaaga uraaya qabsaan leeya anugu weliba. Maxamuud Xaashiyow, bilaa akhlaaq baa tahaye, afkaagan uraaya shata fakaa baan leeya anigu. Kaagama baahna Ciro maanta mucaarad, kaagama baahna. Ciro maanta wuxuu u baahan yahay garab istaag buu u baahan yahay. Ciro maanta wuxuu u baahan yahay in siyaasadda lagu taageero. Ciro wuxuu u baahan yahay maanta in kor loo qaado. Ciro wuxuu u baahan yahay weliba in taalo loo dhiso u baahan yahay Ciro. Ciro wuxuu u baahan yahay in dal iyo dibadba laga caawiyo. Ha, laakiin inaad martaa soo istaagtaan ni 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 waxay Soomaalida kale ku hadlaysay jiiq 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 la soo tiraahdo, adigoo xunoo af turumbaa leh, dee anugu kaama sugayn. Ha, adigoo af turumbaa leh maanta kaama sugayn. Habar Jeclada qolalka Dhulbahanta saaranna waxaan leeyahay, yaa awalba habar waalanaad ahaydeen, awalba habar waalan ayaad ahaydeen. Meelaad u socotiin iyo meelaad ka socotiinna maba naqaan. Ha, Xamar waa dhoobantihiin, halkaa waa dhoobantihiin, qarankii waa burburiseen, meel walba waad baabi'iseen, haddana muwaadiniina iska dhigtiin, haddana dad jecela iska dhigtiin, haddana dalka Somaliland waa jecelnaha leedihiin. Fuuh.